Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dalka Yeman war weyn ayaa ka imanaya oo niyajab ku ah Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markuu iscasiray ra-iisul wasaaraha dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen, Axmed Cawad bin Mubaarak. Khilaaf ba'an ayaa dowladdan dhexdeeda ka dhex taagan. Waxaa madaxa isu galay madaxa golaha madaxtooyada dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha iscasiray. Waxaynu dul istaagi doonaa maxay tahay qorshaha ay ka rabeen dowladdan inay u fuliso Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaan wadamada doonayay in dagaal dhulka ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen, si cadaadis loo saaro, halkaasna gebi ahaanba looga tuuro Xuutiyiinta ka arrimiyo Sanca iyo deegaanada qaybta kale ee dalka Yemen. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa hadda u muuqday inuu gacan ka taagay Xuutiga dalka Yemen. Waxa uuna sheegay inuu aada ula yaabay qaabka farsamaysan ay dagaalka Xuutiga ay ku wado. Waxaa aada loola yaabay markii la duqeeyo, iyadana duqayn nuuc kale ayay samaynaysaa. Waana dul istaageynaa maxay tahay waxa Xuutiga ay la soo baxeen ee Maraykanka ka yaabiyey. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a: kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa caawa mar kale waxa ay soo bandhigeen muuqaal kale oo muujinaya mid ka mid a dadka Israa'iil laga haystay, taas oo mar kale fariin adag ay u dirayaan Netanyahu maamulkiisa, oo sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal kale oo ballaaran oo mar kale ay kusii kordhiyaan marinka Gaza. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wararkii ugu dambeeya dabkii ka bilowday gudaha Israa'iil oo macluumaad yaab leh laga soo sheegayo. Waxaad sidoo kale maqli doontaa ninkii dilay wiilkii reer Falastiin kuna dilay Maraykanka gudihiisa 2023, wiilkii 6 jirka ahaa ninkii dilay ugu dambayn waa la xukumay. Waxaynu dul istaagi doonaa ninka naxariista daran ee wiilka yarkaa iyo hooyadii gurigoodii kusoo dhex weeraray ee sida daran u dilay wiil 6 sano jira ah, meeqa sana lagu xukumay? Waad maqli doontaa faahfaahinta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa Sabti, Axad ay soo gelayso, waana 3da bisha shanaad sanada 2025. Kanna waa barnaamijkeenii saddexaad. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbood nagala socotaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Qodobka ugu horeeya: Yemen waxaa ka dhacay isbeddel weyn, waxaana hadda muuqdo qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay damacsanaayeen oo ay ku doonayeen in ay abaabulaan xulufo dagaal adag la galo Xuutiga dalka Yemen, si bal ugu yaraan dhinaca dhulka ah Xuutiga dhaawac looga gaarsiiyo, culeysna loo saaro, si Maraykanka iyo Britain iyo xulufadoodana ay kor uga duqeeyaan. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marka uu soo baxay warkaasi waxa ay sheegeen digniin oo ay u digeen cid walba oo isku dayda in ay dagaal dhulka ah la soo gashay Xuutiga, deegaanada Xuutiyiintana soo aado, iyadoo sidoo kale fariin u diray maamulka Cadan ku sugan in ay ka shallaayi doonaan haddii ay soo celiyaan dagaalkii hore looga heshiiyey. Dowladaha Khaliijka ayaa guud ahaan diiday inay ka mid noqdaan abaabul dagaal oo hadda Xuutiga lagu qaadayo, inkastoo Maraykanka uu weli isku dayayo inuu arrintaasi ku guulaysto oo uu ka dhaadhiciyo wadamada Khaliijka in loo baahan yahay xulufo dhanka dhulka Xuutiga u gasho oo markaa meesha dagaal ka fuliso. Laakiin aaladii ugu weyneed ee la isticmaalaya waxay ahayd dowladda fadhigeedu uu yahay Cadan, dalka Yemen, waxaana dowladda hogaaminayay ra-iisul wasaaraha caawa iscasilay, Axmed Cawad bin Mubaarak. Axmed markii uu iscasilay khudbad yaab leh ayuu jeediyey, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sababta uu isku casilay. Laakiin isbuucan waxaa soo baxayay khilaaf ba'an oo u dhexeeya Axmed Cawad bin Mubaarak iyo sidoo kale madaxa golaha madaxtooyada dalka Yemen, Rashaad Al Alimi. Iyo Cawad waxa ay isku qabsadeen baa la leeyahay qaabka maamulka iyo sida wax loo abaabulayo golaha wasiirada iyo nuuca dagaal ee Xuutiga lala gelayo haddii go-aanka ugu dambeeya la gaarayo. Ugu dambeyn, Axmed waxa uu caawa ku khudbeeyey oo uu sheegay in uu wax awooda lahayn oo gacantooda waxba ay ku jirin hadday yihiin maamulka fadhigoodii ay Cadan.
Wuxuu leeyahay, war xitaa golaha wasiirada markaan rabna inaan shaandhayno, wadamada qaar ma ogtahay magaca dowladeed unbay haystaan, laakiin dad kalaa maamusho, dad kalaa waxay rabaan ka samaysto. Ilaan dowladda haddii la biilayo, xafiiskeeda waa lagu aqoonsanaa, lagu leeyahay biilkaagaa la bixinayaa, maamulkaagaa waxa lagu leeyahay. Ninka quudkiisa lahaya qaraarkiisana waa lala leeyahay, qaraarkooda qayb lagu leeyahay. Marka ra-iisul wasaarihii dhan baa wuxuu leeyahay golihii uu wasiirada ka haa reshuffle kuma samayn karo ama isku shaandhayn kuma samayn karo. Mathalan, wasiirka gaashaandhigga intuu ka bedela gaashaandhigga uma bedeli karo wasiirka amniga, kama dhigi karo. Kii maaliyadda uma bedeli karo caafimaadka. Awooddaas oo dhan ma lahan. Waxay is haystaan raggii kale la shaqaynayay, iyagana meel kale ka goos haystaan. Wasiirada la keenaa waa in ay cid kale, international community wax la dhahay, dowladaha biilka bixiya iyo dowlado kale inay ku shaqo leeyihiin waayo. Ugu dambeyn wuxuu leeyahy ninkan intaasaas ku shaqayn lahaa, waxaan goostay inaa xilka iskaga tago. Mar kale tani waxa ay ku noqonaysaa baa laleeyahay khilaafkan adag ee dowladda Cadan ee adduunku uu aqoonsan yahay, UN kana maarata iyada u matasha reer Yemen. Xuutiga ayadaa awood badan, labadooda iskuma dhow. Xuutiga iyadoo aqoonsi dowladood iyo waxba aan haysan, haddana droneska ay haystaan, diyaaradaha ay haystaan, hubka ay haystaan, caalamka la yaaban. Laakiin adduunku wuxuu aqoonsan yahay dowladdan, waayo danaa laga fushanaya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay marka aniga sidaan intaa ku shaqayn lahaa, xilkii waan ka tegay. Arrintan marka maxay culays ku leedahay Maraykanka, Israa'iil? Kow, horta waktigii la rabay haddii dagaal dhulka Xuutiga lala galayaa wuu sii dheeraanayaa. Ilaan kow, maamul isla ogolya waa inuu meesha ka jiraa, ciidamo nidaamsan waa inay ka jiraan, dagaalkan meel laga bilaabi karo waa inuu jiraa. Ma dhowaa laleeyahay, cabsi kaloo adag ayaa meesha kasoo food yeeshay. Maraykankana hadda wuxuu u muuqdaa inuu khaati ka taagaya Xuutiga. Waayo qodobka markaynu meesha ugu gudubno, intaynu u gudbin qodobada ku saabsan muuqaalka Xamaas caawa ay soo daysay iyo sidoo kale dabkii Israa'iil oo warar cusub uu kasoo baxayo iyo xaalado cusub oo kusoo siyaaday oo aan dul istaagi doona. Laakiin marka hore weli aan waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan Yemen. Maraykanka ayaa caawa lagu waramay inuu si toosa u sheegay in dagaalka Xuutiga uu kula jiro uu yahay mid adag, laakiin ay sheegeen inay badin doonaan oo ay laba jibaari doonaan. Isbuucan Maraykanka waxay sheegeen in weeraradii ugu badnaa inay ku qaadeen gudaha Xuutiga, iyagoo sheegay si gaara inay u beegsadeen Xudayda iyo Sanca, oo ay si gaara dekadda iyo saldhigyada Xuutiga ayay sheegeen inay isku dayeen inay cadaadis ka saaraan dhankaas. Laakiin waxay Maraykanka aada uga yaabeen oo ay warbixintooda ku dareen nimankan Xuutiga la yidhaahdo farsamo yaab leh iyagan la soo baxeen markii Maraykanka uu xoogga saaray. Ilaan isbuucyadii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa laga soo riday diyaaradihii ugu badnaa, dhowr iyo 20 diyaaradood laga soo riday, oo ay ka mid tahay diyaaradda F-18 oo keligeed 70 milyan joogto. Tan markay dhacday, Maraykanka caradiisiyaa sii badatay, duqayntii badiyeen saddexda maalin oo lasoo dhaafay. Saddexdan maalin marka waxay ku soo aaday xilli Israa'iil dab daran uu ka kacay, Xuutigana dab kale ugu sii dareen baa layidhi. Duqayn bay dhagaha uga sii garaaceen, cadaadiskii kusii badiyeen, taasoo Maraykan ka yaabisay. Iyadoo Xuutiga duqaynta ay ku socoto, waxay isticmaaleen farsamo kale. Xuutiga may joojinin weerarka Maraykanka, kuma keenin in ay duqaynta hakiyaan, laakiin wayba sii badiyeen baa la dhahay. Isla duqaanti iyadoo ku socod, sidoo kale waxay garaaceen maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas, aan idhaahda Badda Carbeed joogto. Maraykanka arrimahaasoo dhan waxay ku noqotay arrimo uu la yaabo, waxaana aada loola yaabay farsamada nimankan Xuutiyiinta weerar walba lagu qaado qaabka nidaamsan ay u jawaabayaan. Xalay waxaa khudbad aada loola yaaba jeediyey afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic, oo ka warbixiyey weeraradii ay qaadeen, deegaanadii ay garaaceen Xuutiga, iyo sidoo kale in ay beegsadeen deegaanada Xuutiga ay garaaceen gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ay beegsadeen iyo diyaaradihii ay soo rideen. Waxa uu si gaara Xuutiga ay u sheegeen in ay beegsadeen saldhigga military ee diyaaradaha militariga Israa'iil, oo ay sheegeen in ay gantaaladii goobihii ay ugu talagaleen inay la heleen oo ay beegsadeen. Yaxya Sariic oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mar walba aysan joogsan doonin in ay isticmaalaan gantaalada reer Falastiin ay ugu magacdareen. Waxaana khudbadaasi toos usoo daysay Aljaziira. Waxa uu yidhi Yaxya Sariic, Falastiin labo waxa uu caawinayaa oo markaa loogu talagalay in loogu gargaaro dadka reer Falastiin. Waxa uuna ku celiyey in Xuutiga ay wadi doonaan dagaalkan ilaa dhibicda ugu dambayso Waan wadaynaa bay leeyihiin. Marka Maraykanka arrinta uu la yaabay ma ahan Xuutiga inay wax duqeeyaan, inay weerartamaan, laakiin waxaa aada loola yaabay nimankan marka qaab loo isticmaalo oo deegaano gaara laga duqeeyo ama maar drone loo isticmaalo ama gantaal nuuc cusub oo Maraykanka isticmaalo, jawaab nuuc cusub ay bixiyaan. Oo waxaa la xasuustaa in markii uu Maraykanka 2 isbuuc ka hor diyaaradihii ugu badnaa uu ku weeraray Xuutiga, mid ka mida diyaaradihii Maraykanka ay soo rideen, taasoo yaab noqotay. Weliba waxay sheegeen gantaalka ay ku soo rideen inuu yahay gantaal ay ku farsameeyeen gudaha Yemen. Waayo hadda isbuucan markay duqayntii ku badatay, iyagana Israa'iil ay ku badiyeen duqayntii, weliba saldhigyadii maaragtay militariga Israa'iil ay toos u abbaareen, iyagoo sheegay inay bartilmaameed kala heleen, inkastoo dhanka Israa'iil wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ay qabteen dhammaan gantaaladii dhanka Xuutiga ka imaanaysay. Maraykanka marka wuxuu leeyahay arrintan waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, waa in Maraykanka istaraatiijiyo kale, qorshe kale uu la yimaado uu kula dagaalamo Xuutiga dalka Yemen. Waayo walaalaha qiimigalo, wararka ku saabsan Xuutiga dalka Yemen markaynu meesha uga gudubnay iyo warka Maraykanka uu ka soo saaray ee yaabka leh ee nimankan in laga taagan yahay khati, aan u gudubno xaaladda gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa in dabkii gudaha Israa'iil ka kacay saameyn weyn uu ku yeeshay isu socodka magaalooyinka Israa'iil. Waxaase caawa warkii ugu dambeeyey uu soo baxaya uu sheegayaa in dabkii ka bilowday mar kale maantay buuraha Qudus in militariga Israa'iil iyo dabdamiskooda ay xoogga saareen oo ilaa xad dabkaasi la xakameeyey. Laakiin caawa oo la hadlayo, dadweyne badan ayaa waxaa lagu amray guryahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen inay ka qaxaan, iyadoo laga baqaya dab kale oo la filaya deegaano cusub inuu ka bilowdo. Marka mucjizaadka dabkan lagu arkay waxaa ka mid a marka dabka meel la damiyo ama la israa alla ilahay meel buu dabkan ka yaraaday ama hoos u dhacay, meel cusub ayuu ka bilaabanaya. Waa waxyaabaha dabka lagu arkay. Heer waxa ay gaarta Israa'iil ay tiraahdo dabkan keligeen waxba kama qaban karno. Waxaase iyadana yaab leh in dabkan lagu eedeeyey reer Falastiin, haddana warbaahinta caalamka waxa aad ay wax ugu qorayaan dadka dabkan wax ka damiyey inay yihiin Falastiiniyiin, Falastiiniyiinta caawinaya Daanta Galbeed. Waana dalabkii ugu horreeyey iyo maaragtay ciddii ajiibtay oo sheegtay inay diyaar u tahay inay ka caawiso daminta dabkaasi waxay ahaayeen Falastiiniyiinta. Waa arrin kale oo waxyaabihii ugu yaabka badnaa dabkaas lagu arkay ayay ka mid ahayd, sida dabku isu bedelayo iyo sida Israa'iil laftirkeeda dabka ay ugu wareertay oo meel ay ka bilowdo ay garan weysay. Waayo walaalaha qiimilo, arrimaha dabkaasi barnaamijyada dambe ilaa berri aroortii barnaamijka subxii aan soo dayno iyo kuwa ka xigo, haddii war cusub uu kusoo kordho ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa inoo soo socdo qodobkii ku saabsanaa muuqaalka Xamaas ay soo bandhigtay iyo warbixin yaab leh oo qalbitaabada oo aan idinkaga diyaariyey ninkii 73 jirka ahaa ee sida arxan darrada u dilay wiilkii reer Falastiin oo ugu dambeyn muddo dheer kadib la xukumay. Waxaanu isla eegi doonaa sidii wiilka ninkaa uu dilay iyo xukunka isaga lagu riday iyo maxaa ninkaa ku qaaday ilmo yaroo 6 sano jiro, isagoo 73 jiro, xilligaas 71 meelaha buu jiray, maxaa keenay inuu dilo? Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yar hakano.
Machadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee machadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana machad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora machadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo ayaynu soo gaarnay. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa caawa sii daysay muuqaal kale oo muujinaya mid ka mid ah dadka ay hayso oo ay nolosha ku hayso, oo asal ahaan la sheegay inuu kasoo jeedo Ukraine, isagii qoyskiisana usoo qaxay ama usoo guuray Israa'iil. Macnaheedu waxay tahay waxaa jirta Yuhuud badan oo Ukraine iyo Ruush iyo meelaha degan, markay meeshaas wax ka dhacaan ama meelahaas dagaal kasoo dhaco, dib ugu soo noqdo ama mar kale yimaado dhulka reer Falastiin laga haystay iyo deegaanada. Maximum Herkin ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii lagu qabtay 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday deegaanada Israa'iil ay haysato. Muuqaalka ninkan ayaa la arkayay isagoo markaa meel socdo, kadibna sidoo kale dalab dhiibanaya oo codsanaya in lasoo badbaadiyo. Waana markii labaad muddo gaaban ay Xamaas muuqaal noocan oo kale ah ay soo dayso. Xamaas ayaa lagu waramayaa muuqaalada noocan oo kale ah in ay cadaadis ku saaraysa maamulka Netanyahu, islamarkaana ay aaminsan tahay muuqaaladani inay kicinayaan dadka dadkooda la haysto, oo marka ay u tahay fariin cad. Dadka ayaa inta badan codsado in lasoo badbaadiyo oo ammaan iyo nabadgelyo aysan haysanin, oo maalin walba dushooda ay ka duldhacaan gantaalada Israa'iil ay ku duqayso marinka Gaza. Waxa uu muuqaalkan ku soo aaday xilli Netanyahu ay dadka dadkooda ka maqan yihiin ka codsadeen xalay in uu ka hadlo mustaqbalka dadka Xamaas ay haysato ee dhanka Israa'iil laga qabsaday iyo waxa uu ka damacsan yahay. Israa'iil ayaa sheegtay inay doonayso inay dadkaasi xoog kusoo furato, laakiin waxaa la isku raacsan yahay dhanka khubarada iyo warbaahintaba inay adag tahay in Israa'iil ay dadkaasi xoog kusoo furato. Tani inta ay dagaalka gashay 7dii Oktoobar kadib uma suuragelin in ay xoog kusoo dayso dadkaasi ama Xamaas ay kala wareegto guud ahaan marinka Gaza. Laakiin waxaa socda dagaal waqti dheer qaatay, waxaana meesha ku dhintay dad badan oo reer Falastiin ah oo ka badan 52,000 oo ciyaal iyo dumar u badan, iyadoo maanta oo keliya la sheegay in marinka Gaza ay ku dhinteen 37 reer Falastiin ah, iyadoo hadda durbaba ay bilaabatay in caruurta reer Gaza ay u dhintaan baahi iyo macluul, sidoo kale daawo la'aan. Caruurtii ku dhalatay dagaalka intuu socday ku dhowaad 2dan sano, qaar badan ama intooda badan waxaa lagu waramayaa in ay geeriyoonayaan oo ay u dhimanayaan macluusha iyo dhibaatada iyo daawo la'aanta halkaas ka jirto, kadib markii ay magaalada Israa'iil ay gelisay go'doon. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan walaalaha qiimiga loo u gelaynaa. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa ma waxaa ugu dambeyn xukun lagu riday nin da'diisu ay tahay 73 jir Maraykana. Ninkan ayaa waxa uu dilay wiil reer Falastiin ah, waxa uuna ku dilay Illinois, Maraykanka gudihiisa. Waxa uuna wiilkan isagii iyo hooyadii Shahiin, hooyadiis oo Shahiin la yidhahday, wiilkan ayaa guriga ku jiray. Ninkan dilaya waxa uu ahaa landlordki, ninkii iska lahaa guriga, ijaara ayay ugu jireen. 7dii Oktoobar kadib waxaa la sheegay ninkan inuu dhowr jeer wiilka yarka ah iyo hooyadiis, gaar ahaan hooyadiis, uu fariin usoo diray isagoo u sheegay inay gurigiisa uga baxaan oo uusan doonaynin inay guriga uga jiraan dad muslimiin ah. Waxauna sheegay deegaanka in laga rabin muslimiinta. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay inuu yahay Joseph Karaba. Joseph Karaba ayaa Shahiin oo ah hooyada wiilka la yidhaahdo Alfayuum waxa uu ku dhuftay mindi aada u badan, kadib markii uu dhowr mindi ayuu ku dhuftay oo uu ku mumuday, macnaha albaabkii ayuu kusoo jibiyey isagoo caraysan 7dii Oktoobar kadib.
Kadib waxayna xilligaasi ahayd 14-kii Oktoobar. Guriga markuu wiig kadib markii weerarkii Xamaas ay qaado kadib, maalmo ka yar, maalmo kadib markii ay Israa'iil weerar ku qaaday marinka Gaza ayayna ku beegnay. Isagoo ordaya ayuu guriga ku jibiyey wiilkii hooyadiis. Way yaabeen. Wuxuuna la soo baxay mindida militariga. Hooyadii ayuu dhul ka dhigay, markaasuu wuxuu ku dhuftay mindi dhowr darsan ama dhowr jeer ayuu goobo kala duwan oo jirkeeda ka mid ah ayuu mindida kaga muday. Way carartay, suuliga ayay ku carartay ama ay ku oroday, hoos ayay ka soo xiratay, waxayna wacday 911 si ay ugu wargeliso booliiska wixii ku dhacay. Nasiib daro, Joseph Karaba waxa uu qabtay wiilkii yaraa oo 6 jirka ahaa, Alfayumi, oo markaa waqti yar ka hor isagii hooyadiisba ay usoo guureen Maraykanka, iyagoo kasoo qaxay dhibaatada iyo xaaladda adag ee dhulka reer Falastiin ka jirto. Wiilkii yaraa ayuu wuxuu ku dhuftay 26 jeer mindidii militariga ay isticmaalaan ama mindida ciidanka ay isticmaalaan. Halkii ayuu wiilkii yaraa Alfayumi ku geeriyooday oo waa lagu soo gaari waayey ama suurtagal ma noqonin in la badbaadiyo. Waxaa la xiray ninkii 70 iyo dhowr jirka ahaa. Hadda waxaa la xukumay isagoo 73 sano jiro, kadib markii lagu helay dembiye ay iskugu jiro in uu dilay ilmo yar, in uu hooyo iskuday dil ku sameeyey, dhaawac gaarsiiyey, iyo in uu weerarkan ahaa mid nacayba, Islaam nacayb ku jira inuu ahaa. Waxaana lagu xukumay 53 sano oo xabsi ah, macnaheedu ay tahay xabsi daa'im. Xabsiga ayuu ku dhammaysanayaa noloshiisa inta ka hartay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.